Kulan wacan u wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida oo haawanaysa kadib markii uu galabta ka shiraacday madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cuthmaan Faarax oo ka qaybgeli doona shirka golaha dhexe ee xisbiga EPP. Waxay kala qaybgeli doona shida ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo laga cabsi qabo in uu dagaal ka dhaco waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Aan idhaahdee waa kooxda TPLF xaaladeedii cirka isku sii shareertay iyo weliba dhalinyarada muslimiinta ee magaalada Addis Ababa kusoo biiray banaanbaxyada looga soo horjeedo masaajida ay qowmiyadda Oromadu ku burburinayaan deegaanka Shageer, taasi oo inta badan dadka muslimiinta guud ahaanba ay kasoo horjeedsadeen. Daawadayaal, waa mar kale iyo xubinteeni faaqidiyada, balse marka hore waxaynu ku horeynaynaa dalkaasi Itoobiya iyo saaxiibka Shida. Shidow, waxaynu ku horeynaynaa xaaladda Tigreegana waynu soo noqon doonaa, laakiin madaxweyne ku-xigeenkii ayaa galabta galabnimo ka shiraacday magaalada Jigjiga, waxaana ku siisima caawa meesha ka oo madaxweyne ka nimaan guddi fulin iyo golo dhexe midna aana ahayn, oo laakiin wasiirka waxbarashada. Bal kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Farogodow.
Haye.
Xaaladda Jigjiga caawa aad iyo xaaladda Jigjiga aad iyo aad bay u cakiran tahay.
Haye.
Jigjiga weji cusub baa gashay, Jigjiga siyaasad cusub baa u bilaabatay, Jigjiga xaaladeeda lama saadaalin karo.
Wejiyo cusub baa la sugaya.
Wejibo cusub baa la sugayaa.
Haye.
Jigjiga in badan bay foolanaysa, inay dhali doonto ayay u badan tahay.
Haye.
Inay dhali doonto ayay u badan tahay.
Ko.
Sida aan wada ogsognahay, maalmihii ugu dambeeyey Jigjiga waxaa ka jiray khilaaf aad weyn oo Addis Ababa ilaa Jigjiga isku xidhnaa. Aad bay isjiijiidku u badnaa, canaanta iyo ilmaduna way ku dhex jirtay meesha. Oohinta ayaa rag hoosta ka qubanayeen. Hase yeeshee waxaad moodaa oohintaasi ilmadeedii inay banaanka imani doonto ay gabagabadeeda la joogo.
oo gabagabadeedii
Dhowaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u boqoolay magaalada Addis Ababa. Muddo dheer ba hadda cabaaru inta meel dhowr beru meeshaas ku sugnaa, asaga xoogag saaxiibadii ah oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya sasabanayay, sasabasho waxa la dhaho sasabanayay, sidii ay dowlad deegaanka Soomaalida kusii hogaamin lahaayeen. Si kastoo ay ahaataba, aduu wixii lasoo wadayba meel buu iskugu yimid. Hadda maanta Addis Ababa waxaa ka socda in ay guddigii fulinta ay halkaa fadhiyaan shirkii loogu diyaar garoobayey, shirka isku shaandhaynta madaxweynayaasha dowlad deegaanada ama xilka qaadista madaxweynayaasha dowlad deegaanada, ee qiimeynta xisbiga Barwaaqa. Xubin kasta oo ka mid ah oo dalweynaha Etoobiya xil ka haya ayaa furmaya.
Waa shirka golaha dhexe.
Waa shirka golaha dhexe ee xisbiga BB aan dhaho ee talada dalka Etoobiya haya. Maanta guddiga fulintu waxay isla gorfeeyeen wixii lasoo qabtay intuu xisbiganu jiray, waxyaabaha soo khaldamay, shakhsiyaadka dembiilayaasha, qaabka loola xisaabtami doono, qaabka sharciga loo horkeeni doono, qaabka xilka looga qaadi doono, nooca loogu codayn doono, noocyada lagu bedeli doono ee miiskan soo fadhiisan doono shirka ku xiga ayaa halkaasi lagu gorfeeyey.
Haye.
Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynayaasha afar madaxweyne ugu tunka weyn waa ka Axmaarada, Oromada, Canfarta, kan Soomaalida, afartoo meesha way fadhiyeen. Ragga ay seeftu qaadaysa ee muddo dheer loo soo bir afaysanayay kowkay in Cagjar baa ugu horeeya ragga birtu ay qaadayso.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Haye, Mustafa.
Mustafa Maxamed Cumar.
Haye.
Marka berri waxaa furmaya shirka golaha dhexe ee xisbiga BB. Markuu shirkaasi furmo waxa uu soconayaa 2 days buu soconayaa.
Laakiin waxaa ka qayb galaya madaxweyne ku-xigeenka.
Waan usoo socdaa taasi.
Haye.
Shirkaasi markuu furmo waxaa xilka lagaga qaadaya madaxweynayaasha aan kor kusoo xusnay. Way ku tegayaan, waxaana u codaynaya xisbiga dhexdiisa u codaynaya. Xisbigu markuu u codeeyo xilka wuxuu oga qaadayaa, ma aha awal hore waqtigii dowladihii dowladahan ka horreeyey xilka waxaa ka qaadi jiray guddiga fulinta ee heer deegaan iyo golo dhexoo heer deegaana. Hase yeeshee wadanku hadda hal xisbi oo hal awoodu yeelanaya. Halkaa xisbiya awoodda ayaga ninkay doonaan keensanaya, ayaga ninkaa doonaan ka qaadaya. Marka raggani hadda waxaa u codaynaya xisbiga Barwaaqa golihiisa dhexe ayaa u codaynaya. Markay u codeeyaan ayagaa xilka ka qaadaya, waxayna dooranayaan madaxweyne. Madaxweyne somayna arki jirin dowlad deegaanka lagu doorto. Madaxweynaha golaha dhexe xisbiga Barwaaqa ee Addis Ababa dooranaya ee dowladda federaalka. Halkaasaa lagu dooranaya madaxweynayaasha dowlad deegaanada. Waana qorshihii weligii soo socdeen horey uga soo shanqadhinay ee ilaa Tigray ilaa halkaas ku xirnaa waaye. Golaha dhexaana loo ballamiyey. Abiy Axmed in badan horu damca inuu tallaabo qaado awoodiisa keliya, hase yeeshee Xisbiga xeroosaadkiisa ayaa waxa uu qorayaa madaxweynaha xilka laga qaadaya hadduu ka tirsan yahay golaha dhexe iyo guddiga fulinta inay xilka ka qaadi karaan oo keliya golaha dhexe xisbiga PP. Madaxweynaha deegaankaasi la geynayo waxaa dooranaya xisbiga uu ka tirsan yahay. Xisbiga uu ka tirsan waa PP hadda. Ilaan dowlad deegaanada wax xisbiga kama jiro totally. Dowlad deegaanada xisbi asagu xil la qaadi kara, xil la keeni kara kama jiro. Xisbigu waa halkan xisbi ee awoodiisu ay tahay Addis Ababa. Xisbigaas waxna xilka ka qaada, waxna keena. Marka taasaa soo socota. Waxaa jiray madaxweyne ku-xigeen dowlad deegaanka Soomaalida oo Mustafa Maxamed Cumar waayadii ugu dambeeyey khilaaf culus ka dhexeeyey.
Waa Ibrahim.
Waa Ibrahim Cuthmaan. Ninkaasi oo Jigjiga ku sugnaa in Cagjarra uu kaga tegay xil fiicanna aan haynin, in Cagjarra ay madaxtooyada meesha sii maamuleysay, ayaa asna waxa uu ku dhawaaqay inuu xilkii ku wareejiyey saaxiibkii oon guddi fulin iyo golo dhaxatoona haynin. Waa wasiirka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa garta, waa Cabdullahi Hadal.
Waa Cabdullaahi Aadan. Ninkaas ayuu xilkii ku wareejiyey. Ninkaasi guddi fulin maaha, golo dhaxa maaha, ma aha wasiir madaxtooyo oo madaxtooyada awood uloo dalka si maamuli kara maaha. Sababta uu xilkaas u wareejiya lasku haystaa khilaaf. Dhowaan waxaan soo xusnay gruub uu ka mid yahay Ibraahim, ninkan Cabdullaahi Aadan iyo tiim badan oo
Madaxa xisbiga ninka lagu magacaabo Maxamed Cumar Iyo Xasan Taadhi.
Maxamed Cumar. Iyo Xasan Taadhi. Raggaasoo isku tiima inay wataan madaxweyne ay u wataan, ayna golaha dhexe ee hadda furmaya ay horgeyn doonaan, ayna u sheegi doonaan, ayna dhihi doonaan: "Ninkanaan wadanaa anagu."
Ibrahim.
Ibraahim baan wadanaa. Cid kale oo lagu bedelina ma jiro. Mustafa markii meelkaas loogu codeeyo, ninkaasaa la keenaya.
Si ku meel gaadha.
Si kumeel gaadha oo 3 sano xilka usi haysanaya. Markuu halkaas saa loogu dhaariyo, madaxweyne ku-xigeenkiisana halkaasaa lagu dooranaya.
Waa gartay.
Ee dadka deegaanka Soomaalida laba iskaga khaldan. Sidooduba ayagu madaxweynaha lasoo magacaabaya iyo ku-xigeenkiisa waa inay golaha dhexa sugaan, waa inay golaha dhexa fiiriyaan. Dadka deegaanka waxaan leenahay, tiifiyaasha daarta, xisbiga golaha dhexa markuu codaynaya la socda, madaxweynihina halkaa ka fiiriya. Nin walba ninkaad waata halkaas buu imanaya.
Waa gartay.
Annagu ninkaan wadana gadaal baan kasoo sheegaynaa. Marka xaaladda
Adigu Filsan baad wataa.
Madaxweyneyaal badan baa wataa. Filsan qudhigeeda ina berrigeena laga yaabaa.
Haye, madaxweynaha.
Madaxweynaha deegaanka. Marka xaaladda deegaanku waa mid aad iyo aad u cakiran, waa mid siyaasiyiintu ay si weyn isu fiirfiirinayaan, waa mid in Cagjar oo xaaladiisu ay aad u adag tahay, waa mid aan la garanayn Abiina qorshayaal hoose uu wato oo nin aan la aqoonin uu keeni karo. Marka deegaanka Soomaalida campaign buu ku jiraa. Campaign buu la circiraya deegaanka Soomaalida.
Waa garanay. Waxaan rabnaa bal qodobkaasi waan kusoo noqon doonaa haddii wax cusub ay kaga soo kordhaan, laakiin dowlad deegaanka hadda ninkaasa madaxweyne ka ah, wasiirka waxbarashada muddana lagu maqnaanaya magaalada Addis Ababa. Intaa waa isla garanay. Campaign-na waa uu jiraa. Dhanka Tigreega maxaa kasoo kordhay iyada?
Tigreega qoladii TPLF ee tunka waaweyneed ee jamaahiirta ahayd ee Gabrasiyoon iyo ninkii Gabrihii caadiga ahaa iyo kii kaloo muxuu aha Gabra Michael iyo way badan yihiin. Nimankii waxay arkeen in laga hoosguurayo, Tigreyna la qabsanayo, siyaasad cusub uu Getachew hoggaan u yahay oo Abiy la shaqeynaysa in Tigrey lagu abuurayo. Gaashaanka u daruureen. Ninkii Getachew Reda go'doon buu ku jiraa. Ayagana go'doon geliyey.
Ayagaa laftooda godoon Waa gartay.
ay laftooda go'doon geliyeen. Qorshe waxay wataan ah inay dhahaan Getachew Reda ilaa ay dowladda Etoobiya shuruudihii aan ku heshiinay dhammaan ay fuliso inaadan ka bixi karin Makale, Addis Ababana aada aadi karin.
Waa gartay.
Waxay ka baqayaan intuu halkaasi tago inuu ku akriyo dhawa nimanka odayaasha waan kari lahay, way haystaan inay dilaan baan khatar ugu jiraan, inay inqilaab igu sameeyaan baan ka baqayaa, anoo inala socda. Abiyow awooddaada sii ballaadhi, waddanka ciidanka hala geliyo. Ciidan mar kale dabaabaad wata madaxtooyadii aniga ha igu ilaaliyaanba, awooddeeda saan doona aan ka yeelo. Odayaashana godoon hala geliyo, haddii doona Addis Ababa loo soo qaado.
Arrintan markas uma muuqato arrintii ay Addis Ababa doonaysay in laftigooda laysku dhufto oo khilaaf la kala dhex dhigo soo oran?
Addis Ababa say rabtay waa. Sababtoo ninkan Getachew Redaha waa nin nimankan la shaqaysan jiray, faamil ahaanna isku ma aha. Sidaa ay tahay Getachew Reda awood weligii muuna u yeelanin ama lambar 3 ama lambar 4 Tigray muuna kasoo gelin oo xilkan madaxweyne hungurina kama geli jirin. Abiy Axmed ayaa ku qancay oo yiri Getachew Reda waa maadaama uu Getachew iyo Abiy rag soo wada shaqayn jiray ahayn, Itoobiyana kasoo wada jiray, Waxuu ogaa ninkan inuu cadaalad darro tirsanayay, haddii madaxweyne laga dhigana inuu TPLF haddii awood uu helo inuu kabaal dulmari karo, haddii awood ciidan iyo awood maamul u adeegsado uu helo. Abiy halkaasuu fursad ka raadinayay. Getachew Abiy hadda way isfahmeen. Abiy Getachew waxay isku fahmeen inuu Getachew maamulka sii hayo, awoodna la siiyo, Getachew wixii soo dhisto, kadibna dowladda federaalka ay dhahda Getachew waqtiga waan kugu daray, kadib awooddiisa kusii balaariyo, odayaashan hawada lagu cuno. Odayaashii qorshihii way fahmeen, dee nimankan waa niman inkaar qaba, waa loogyahay, inkaar bay qabaane, qorshihii way fahmeen. Waxay rabeen Getachew inay go'doon geliyaan, inay dhahaan Getachew hadal, soo ma kala jooga hadal. Waxaa dhahaa dowladda federaalka ballantii way kasoo bixi weyday, shuruudihii way soo fulin weyday, anoo ah madaxweynihii Tigray ballantii waan ka laabtay. Dowladdaad markay arrintaas ka baxdo maan noqda, hadduu dhibaa waa la dilaya.
Yani hadda marka waa go'doon oo Addis Ababa aadi karo.
Go'doon waa go'doon waa. Waxaan sugaynaa qoraallo uu soo dhigo iyo isagoo TV-ga la hadlaya oo dhahaya annagu haddaan maamulka Tigraynahay ballantaasi dowladdii way nooga baxday, annaguna waan ka baxnay, dagaal baan ka xignay.
Waan garanay qodobkaasina waa qarkaasina waa qardhe. Waxaa jira in dhalinyaradii jaamacadaha Addis Ababa ka dhiganayay inay kusoo bireen banaanbaxyadii ka socday ee Addis Ababa iyo deegaanadaasi. Maxay
Gobolka Oromiya xaaladdu aad iyo aad bay u cakaran tahay. Gobolka Oromiya sidaan wada ogsoonnahayba, maamulka Oromiya waxay qaadeen tallaabo khaldan oo gebi ahaanba isku dhufanaysa diimaha gobolkaasi ka jira ama diimaha dalweynaha Etoobiya guud ahaanba ka jira aan dhihi karno. Gobolka Oromiya waxay wadaan duduminta masaajida iyo burburinta goobaha cibaadada ee dadka muslimiinta ay aada u burburinayaan, oo maalmihii ugu dambeeyaba lugta kula jiraan, iyadoo halkaas dad badan ay ku rideen, dad badan ay ku waxyeeloobeen, dad badanna ay ku barakaceen. Marka hadda waxaa kusoo biiray dhalinyaradii jaamacadaha iyo waxbarashada iskuullada sare iyo iskuul dhexe guud ahaan ee gobolka Oromiya ayaa kusoo biiray. Maanta waxaa dhacay dibadbaxyo aad u ballaaran oo faraha la sutay booliska iyo dhalinyaradaasi ay kabaha isla dublaan, ayagoo wadooyinka waaweyn ee isku caydhsanayay, halkaana ay khasaaro badan dhalinyaro badan kasoo gaadhay. Arrintaas waxaa looga baahan yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu soo farageliyo oo tallaabo cadna ka qaada madaxweynaha gobolka Oromiya, maadaama gobolkaas madaxweynaha gobolka Oromiya uu ku guuldaraystay hogaaminta shacabka Oromiya iyo xasuuqa ka socda iyo barakicinta dadka muslimiinta ee goobahooda cibaadada laga xidhay ee kaniisadaha lagu bedelayo. Waxaa loo baahan yahay dowladda Etoobiya inay cadaaladda ka shaqeyso, ayna dadkan dhexdhexaad u noqoto, dadka muslimiintana guud ahaan Etoobiya ay shacabkan Oromiya ee dulman garab istaagaan. Hadday garab istaagi waayaan, deegaanadooda ayay ka bilaaban. Kuwa kiristanka ku nool ayaa dhihi doona annagana goobo cibaadaha naloo dhiso, kuwooda way badan yihiin, hala sima kaniisadaha iyo masaajidada, hala qaybsado, 4.5 ha lagu qaybiyo Christan iyo Muslim, goob kastoo la wada degan yahay ayaa dhici doonta haddayna muslimiintu u istaageen inay difaacaan ama dadka Oromada ay u heliyaan ee maanta dulman ee xaaladooda aada u agtay ee ciidamada dowladda federaalka ay jirdilka iyo xidhayga iyo culimadoodii oo gebi ahaanba dalka laga masaafurinay ay wadaan. Qorshahana waa qorsho ay xoogagan Orthodoxiska ee Oromiya ee Axmaara soo cunay ay rabaan inay muslimiinta ku cunaan gobolka Oromiya, gobolka Oromiyana uu noqdo meel ay kiristanku ku awood badan yihiin, intii hore u islaamtayna dib loogu soo celiyo kiristanka la doonayo wey. Xaaladda Oromiyana aad iyo aad bay u qasan tahay, farahana ka baxsan inuu dagaal diini ah ka qarxo gobolka Oromiya ayayna u badan tahay, wayna socotaa qorsheedii. Dhalinyarada muslimiinta masaajidana ma soo galaan, jaamacadina ma soo galaan, banaanka ay wadfanaa qabow ku dhacayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Daawadayaal.